Soo dhawaa asxaabta channelka, subscribe dhaha, video like saara, muuqaalka share gareeya asxaabteyda dhammaantiin. Waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Kulma caawa Champion laga ciyaari doonaa. Kulanka usoo horeeya wuxuu soo geli doonaa dee 2 saac 45 daqiiqo. Waxaana wada ciyaari doonaa Barcelona vs Benfica. Barcelona kulanka ugu dambeeyay Benfica la ciyaarto hal gool bay ugu badisay. Marka Benfica iyo Barcelona dee saadaasha dee caawiyaa badi karo. Dadka qaar waxaa loo saadaalinaa inay u saadaalinayaan kooxda Barcelona ay badi karto oo Benfica la garaaci karo. Ani kulanka horta waxaa leeyahay, maadaama maalin Barcelona ay Benfica hal gool ku garaacday dee oo looga badiyay Benfica hal gool, dee isla caawane dee laba kulan xiriira oo guul eh, saddex kulan baa Barcelona 5-4 bay ay isla tageen, hal Barcelona ku baysa dale. Isla caawane Benfica iyo Barcelona iyagana iswajihi doonaa, waa championka marka saddexaad bay iska hor imaanayaan. Marka reer Barca miyaad badi kartaan? An horta kulankaa waxaan leeyahay hadee saadaasheyda 2-1 bay kusoo dhamaan kartaa. Shabaqada Barcelona waa la gaarayaa, laakiin kulanka muhiimadu dee kooxda badinaysa dee saddex dhibcood qaadan doonta waa Barcelona leeyahay. Benfica waa la garaaci doonaa. Marka guuldarada saddexaad xiriir waa la gaarsiin doonaa. Marka reer Benfica dee kooxda reer Portugal inkastoo koox iska dhib badan ay tahay, laakiin dee ma shar yara. Dee Benfica kooxaha waaweyn taaka taakay u dhigay marka qaar, laakiin caawa waxaan isleeyahay dee iyadaa lagu raaxaysan doonaa, la garaaci doonaa, laakiin goolo badan loogama badi doono, 2-1 mise hal gool mise bareejo. Kulanka Barcelona la garaacaya marna ma oran karo. Benfica iyadoo koox yar oo dhib badan oo wax walba sameyn karto, laakiin ani waxaan leeyahay kulankan marnaba dee lagama yaabo Barcelona la garaaco, inkastoo banoonigan weji lahayn, laakiin waxaan leeyahay kulanka Barcelona badinaysa caawa. Dhanka kalene Bayern Munich iyadana ciyaari doontaa. Bayern iyadaa loo soodan iyadana guuleysan karto. Kulankan Bayern waxay ku badi kartaa 3-0, shabaqadeeda lama gaarayo. Dhanka kalena Inter Milan iyadana ciyaaraysa championka. Waa championka, wixii waaweynaay dhan ba caawa joogaan, wixii waaweynaay dhan way wada ciyaarayaanba. Marka reer Bayer iyo reer Inter waxaan leeyahay saadaasha idinkani waad badi doontaan. Liverpool iyo PSG waa kulankii labaad baan isleeyahay iska hor imaanayaan. Yaa horto Liverpool waa iyada hal gool ku baxsatay, caawana maxay ku baxsan doonaan kulanka? Horta kulan PSG iyo Liverpool kulankooda kulan xiise leh oo noqonaa, sababtoo aatay maadaama Liverpool oo gool fidhinays oo iska fidhinays oo saa goolasha agteeda waxba ka ahayn, maadaama maalowta hal gool ay ku baxsadeen, ay Harvey Elliott u dhaliyay ku baxsadeen, dee caawana xaajadu way adkaanaysaa, baash way adkaanaysaa. Kulanka waa kulanka usoo afura, sheexa usoo shubtaa dee, inkastoo suxuurta ku karsada wixii banooni taageero waaya, gabdhihii banooni oo jecel suxuurta ku karsada, suxuurta dee kusug oo kusii karsada. Dee 5 saaca haweenimo soo geli doontaa, inkastoo loola leeyahay Liverpool ayaa badinaysa, PSG waa la garaacayaa, laakiin ani waxaa leeyahay banoonigu kulankan an horta ma usaadaan leeyahay, tii badiso baan hambaleynayaa, laakiin haddaan oo Liverpool aa badinayso oo Liverpool la garaaca ka warrama, PSG aa badinayso, PSG aan dhaho oo PSG badinayso oo PSG la garaaca ka warrama, tii badisa aa soo hambaleynaa. Laakiin kulankan haddii la kala badi waayo, bareejo, bareejo, bareejo ma dhaafayo. Laakiin saadaasha Liverpool bay maanta loo saadaalinaya inay badi karto. Reer Liverpool nasiibkiina qabtiin, reer PSG na waxaa leeyahay haddaad baysan aan waan soo hambalyeynaya. Sida kale tiimka Liverpoolne, sida kalena team Liverpool waxaa leeyahay haddaa baysaan waa inii soo hambalyeynayaa. Marka kulanka oo kulanka ugu xiisaha badan caawa Championka laga ciyaari doono waa PSG iyo Liverpool, Benfica iyo Barca, Inter Milan iyo Bayern iyo waxooda ilmo ilmay la ciyaarayaan, laakiin kulmaas baa indhaha ku hay doonaa. Dee waxaan leeyahay asxaabteeda Ramadaan mubaarak mar labaad iyo mar saddexaad. Bye bye.